Soo fadhiisa Gabadhi.
Asalaamu calaykum. Daahir, Daahir, waa ku salaame.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Zahro Cali Axmed Hiirad.
Zahro Axmed Cali Hiirad. Hiirad.
Yeah.
Hiirad waa jiraa.
Ree Hiiradaana la dhahaa.
Hiirad waxaa weeye waa Dashishle.
May, ani gabar Ogaadeena ahay. Maxamed Suweer, ree Isaaq, ree Cali, ree Diini Maxamed. Hiiradka Itoobiya degaan ani ma fahanti Diridhabe.
Gabar Ogaadeenaa
Ha.
Ah, Hiirad Ogaadeyna waa jiraa, arrintaa waa.
Yes, ree Diridhabaan ahne. Marka family ree Hiiradaana la dhahaa. Dadka oo Diridhaba degan waa inay yaqaanaan. Family caana kasoo jeedaa. Marka oo ku salaam. Marka
Hooyada maxaa la dhahaa magaceed?
Hooyadeyda islaana iga soo kaxayso hooyaday oo aabey u dirsaday. Waxa islaantii intay dhiman ayaan la hadlay, Daahiro.
Sug, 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 sug. Waxaas kuma weydiin.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey hooyada magaceed.
Hooyaday Caashaa la dhahaa.
Waa abtiri hooyada.
Hooyaday ma aqaana Caasho wax loogu daro.
Hooyada wax Caasho loogu daro ma taqaanid. Qabiilkeeda yaa waay?
May, ma aqaan qabiilkeega. Waxaa lagu sheegay Gaal Jecel inay tahay.
Qabiilkeeda. Orday ka taa Gaaljecel maqashay?
May, daas waay aan kugu imaaday. Labadaasba lama dhaafin karo ina ayadeeda iyo qabiilkeeda.
Hooyada weligaa ma aragtay? Weligaa adiga ma aragtay hooyada?
May. Maya.
Ma maqashay meel ay ku dambayso maqashay?
Ah, meeshay ku dambeysay Haaliboyo, Kenya.
Okay. Wax abtiyaasheeda magacooda ma maqashay? Wax abtiyaal waa iyo adeeryaal iyo?
Maya. Maya, may.
Okay. Adiga xay ku soo kortay?
Aniga waxaa ku soo koray Mandera.
Mandheera, Kenya.
Markii dambena Mandeeraan kusoo koray. Anigoo 9 sano jiraa liiga soo waday waddanka hadda joogta anay kusoo koray, laakiin hadda waddanka Canadaan ku noolahay 10-ka sano ugu dambeysa.
Okay. Adiga yaa ku soo koriyey?
Aniga waxaa isoo korisay aayaday, aabee qabay.
Oo Aabbaha qaba. Oo aabbaha qaba.
Ha.
Ayada ayay tahay?
Aayaday ayadana waa Ogaadeen, Makaahiil.
Makaahilii ka tahay ayada ayay ka tahay?
Ma aqaano, laakiin Mandheeray degan tahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hodan Faarax. Hodan Faarax la dhahaa. Reer Mandheera waaye oo asal asaga ayaga taa asal reer Mandheera waaye. Waa la yaqaanaa.
Awa aabbaha? Aabbaha aaw?
Aabe wuu dhintay, wuu dhintay. Daas waaye hadda baafinta saas waxaa meeshay ka xiran tahay.
Id ayada Hodan hooyada ma taqiini?
May, maxay tiri markaa maalin dhaweytaan weydiiyey, waxay tiri ma aqoonin, aabbaha iga sheekeeyey, warbixin saas kama hayo.
Okay. Inta aad yarayd goormaa kugu horreysay inaad hooyada raadiso?
Markaan adiga soo qaangaaray, meelahaas 17 anigoo jiraan ogaaday inay dhalin Hodan Faarax. Ani weligeyga waxaan u haystay ayada inay dhashay. Markaasaan ogaaday, markaasaan isku dayay inaan raadiyo. Waa iska taqaantaa kaaskoba ahay. Saas dareen saasne markaan raadiyey saas adi ma maxaa la dhihi jiray, xoogga ma saarin adiga.
Waayo inaad raadiso Sanadkee go'aansatay inaad hooyada raadiso oo dareenka aad yeelatay?
Spreek Nederlands taal. Waxaan raadiyey adi muddo hadda haddii la xisaabiyo adiga 8 sano ka horaan raadiyey.
Xagee ka baafisay?
Waxaan adi by telephone, because ani eedooyinkeyga oo family, haddaa taqaantid Khadiijo Carab, ma taqaantaa Khadiijo Carab?
Xagee joogtaa Jacrab?
Waxay joogtaa Nairobi. Maxaa la dhihi jiray, Reer Cabdiyalax, ma maqash?
Reer Cabdillah waa aqaanaa.
Okay, reer Cabdiyalax aniga qaraabo nahnay. Cabdiyalax gabadhuu qabo Khadiijo Carabaa la dhahaa maamada. Daahiro, marka maamadaas maadaama eedaday ahayd, aabey markuu noolaana ay joogtay, aabey markuu isoo qaatay ay tiri hataa inanta aniga ii dhiib, anigaa korsanayo, gabadha ha u geynin. Ayadaan waweydiiyey. Marka waxay tiri ayagaa ila raadinayeen, ayagaa ila raadinayeen. Waxay dhaheen eeda macna anagaa raadinayna ee sug, publica iskeenin. So marka hadda markaa maadaama xog badan soo waayay, daas waa in public isku keenay.
Okay, waayo maadaama muddo dheer hooyada aad raadinaysa 8 sannadood, maxaa macluumaada heshay? Ii sheeg hadda, iga sheekay macluumaadka heshay.
Okay, macluumaadkaan hele waxay tahay maamada hooyo iga soo kaxaysay ayaan ismaqalnay. Hadda way dhimatay, Allah u naxariiso. Waxaa la dhahaa Safiyo Sooyaan, reer Sooyaan. Maamadaasaan helay. Ayadana waxay ahayd reer markaan ismaqalnay waxay degneyd magaaladan la dhaho South Africa. Waxay igu tiri, "Hooy, anaa hooyadaa kaa soo kaxeeyey, iska kiya cafi." Aabbahaa i dirsaday, maxaan tegay Libooyo, Kenya. Hooyadaa waa liigu wacay, waa liigu yeeray, anaana kaa soo kaxeeyey. Hooyadaanana Caashaa la dhihi jiray. Gabdhihii igu yeeraayeenna waxay igu wacaayeen Iisho. Ma fahanti? Marka hooyo iska kiya cafi. Aniga markaa maamada ismaqalnay uuraan lahaa, stresskii wixii waa qaadi kari waayey. Waxaan ku dhahay, "Habar yar, markaa aniga uurka ka soo baxaan ku soo wacaya." Markiina maamada way dhimatay.
Okay.
Yeah.
Hooyada waxaa lagugu sheegay
Libooyo, Kenya.
Gaal Jecel ku nool.
Daahir, ku dhifta giftiga, waani baryaa.
Ma Libooya, Kenya, magaceeda Caasha. Waxaa ku soo korisay Hodan ayo?
Hodan Faarax Cali, reer Mandheera.
Cali oo ah Makaahiil uu qabay aabbaha. Magaciisa ii sheeg.
Cali Axmed Hiired.
Aabbaha Cali Axmed Hiirad. Reer Hiirad waa Dirdhabe, waa Dirdhabe.
Haa, ree Diri Dhabe oo ree Isaaqe oo ree Cali eh oo ree Diini Maxamed eh.
Waa reer Isaaq, reer Cali.
Ree Diini Maxamed.
Okay, hooyadaa waxaa kaa soo qaaday
Caasho Sooyaan, Safiya Sooyaan. Ayadaa taa hadda waxaan soo ogaaday inay ogaadeen tahay oo ree Cabdille tahay. Ma ogeen taas hataa. Xogta intaan ku tala jirnaa soo helay intaas hataa.
Xagee ku dhimatay?
Waxaa ku dhimatay Nairobi oo deganeed South Africa. Walaalkeeda hataa jooga Maraykanka joogo. Maalin dhaweeta aniga waxaan bixiyey waraysi Cabdirasaaq Riil iyo wiilka Ingiriiska jooga Cabdixaafid. Wuu ila soo xiriiray maamadaas walaalkeed Maraykanku joogaa. Wuxuu dhahay, "Aabbaha saaxiiba ahaan jirnay, laakiin hooyadaa ma aqaano, laakiin xaaska dambaan garanaya." Lambarkiisa taa waa kuu soo qori karaa intuu ku jiraa. Gabara oo Abgaala isoo heshay, Ilaahay khayr ha siiye, oo TikTok isku baranay.
Waaya.
Yeah.
Okay, waa yahay. Aabbaha hooyadiisii taa?
Aabe hooyadiis waa Isaaq.
Cali Axmed Hiirad waxaa dhalay aabbaha inta ku dhintay?
Aabe wuxuu ku dhintay Mandheera.
Ma haysaa xiriir Hodan?
Ya.
Eedadaa Hodan xiriirkeeda ma haysaa?
Eedadee Hodan hadda telefoona iga xumaadad, kana kaala hadlaayo wuu cusub yahay, mar dhow waa soo gatay maadaama adi aan ku imaanayay saas si fiican iskugu aragno. Telefoonka kale wuu iga xumaaday, laakiin lambarkeeda waa kuu soo diri karaa. Walaalkayga ee wiil ay aabuu dhashay, moogtahay, aniga la dhashay, isku aabanaane kala hooyanaane. Wiilka lambarkiisa hadda ayaa kuu soo diri karaa. Waxaa dhihi kartaa, "Hooyo lambarkeeda isii."
Ma laga yaabaa ayada inay hooyadaa taqaano?
Waa weydiiyey. Waxaan ku idhi maalin dhaweeto wareysiyaan bilaaba, moogta Daahiro. Daahiro, markaan wareysiga bilaabay dee anigana xogaa laga rabaa, moogtahay. Ilaahayo been iga dhaaf. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, aabba se isku barateen? Markuu ii kaa keenaya muxuu kuu sheegay waxaas?" Waxay tidhi, "Haddaan moodayo inuu aabbaha dhimanayo, buugaan kaaga qori lahaa. Wuu ii sheegay, ma xasuusto." So marka waa ka aamusay. Marka waxaan rabaa maadaama adiga FBI aa tahay inaa ii soo raadiso xogtaas oo ii soo heshay hooyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adiga yaa guursatay? Qabiilkee guursatay?
Ani Hawiye.
Hawiyaa guursatay. Hadda meeqa sano jiraa tahay?
32.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Zahro Cali Axmed Hiirad oo ku nool Toronto. Ha qof weyn waaye, maxaa qof weyn waxaan waaye.
Meeqa carruuraa ku joogto?
Shan caruure.
Ninkaaga Hawiyuu ka yahay?
Caruurteyda maasha Allah waa laba cid, midnana waa ceyr, inta dambena waa Saleebaan.
Caadi Habargidir guursatay, Habargidir waay.
Ha.
Okay, shan carruur. Waayahay, marka kow hooyada waxaa lagu sheegay inay Gaaljecel tahay, ay ku nooshahay Libooyo, Kenya. Magaceeda waa Caasho. Waxaa ku soo korisay Hoda Faarax Cali oo Makaahiil Ogaadeen ah oo uu qabay aabbaha Cali Axmed Hiraad. Ayaduna reer Libooyo wey.
Hodan may, Hodan waxaa waay reer Mandera.
Okay.
Hooyaday ama reer Libooyo Kenya ahayd.
Okay, Hodan Faarax waa reer Mandheera. Okay. Reer Hirad waa reer Dirdhabe, waa reer Saaq, reer Cali, reer Diini Maxamed. Okay. Hooyada waxaa kaa soo qaaday Safiya Sooyaan oo ah reer Cabdulle. Waxay deganeen South Africa. Waxay Safiya Sooyaan ku dhimatay Nairobi, Allah u naxariisto. Cali Axmed Hiraad waxaa dhalay hooyadii ay tahay Isaaq.
Yeah, Muumino.
Aabbaha wuxuu ku dhintay Mandheera.
Yes.
Adiga waxaa lagu yidhahdaa Sahra Cali Axmed Hirad oo ku nool Toronto oo 32 jir ah oo shan carruur dhashay.
Ha.
Okay. Waxa lagaa rabaa hadda waxaa waaye marka hooyada hadday dhimatay iyo hadday nooshahay waa lagu soo helayaa.
Sax.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysaa inay jirto?
Wallaahi maamada waxay tiri hooyada xaafadan ku degay. Marka sanadkan sanadkaan kugu darayaa 91, 92 iyo 93 Libooye Kenya. Haddaa dad ii soo hesho 91kii degnaa, 92kii, 93kii, dadkaasaa u baahana Daahiro, waa la soo helayaa hooyadeyda. Marka Ilaahay adigana ha kula garab gale.
Okay, adeerkaa aabbaha la shacaaw?
Adeerkay Canada joogaa. Eedadeyna hadda ma yaqaanaa because aabba Ethiopia Diridhab uu kasoo tagay, Kenya uu aaday, asagay goobjoog ahaayeen. Hadda ani eedadeyda ayaa Holland kula degan almost 40 sane ka badan ay degan tahay. Ana xagga hataa kusoo koray. Lambarkeedana waa ku siinayaa, luuqa hadda kuusoo dhigayaa. Follow me back. Ma yaqaanaan Ethiopia kasoo tagay aabbo. Dhinacaasi Kenya reerkiisa. Markuu aabbo dhintay ayaa maqleen reerkiisa, ayaa waxaa lagu yiri walaalkaa Cali Weyne laba ilmooduu ka tegay, gabarna hooyadeed ayuu ka soo watay, wiilna hooyadiisaa haysato. Markaasay noo igu imaada Kenya, Mandera. Marka xogta kale hataa ayadaa ku siinaysa, lambarkeedaa kuusoo qoraya, waa wareysan kartaa inta kale.
Hooyadaa oo Gaal Jecela oo 58 jir, 55 jir ah oo Libooyo Kenya joogta oo 91kii iyo 92gii dadka jooga la weydiin karo.
Ha, dadkaas.
Oo nin Ogaadeyna uu qabay. Magaalada ma laga ogaa magaalada tolow ma laga ogaa in hooyadaa la qabo, nin Ogaadeyna qabo, mise lagama ogeyn?
Dee wuuba eedadii hadda dhimatay, Safiyada isoo kaxaynaysa, wuxuu ku yiri, soo ma ahan naagtaas waa naagteeda, iga soo qaad gabadha yarta, soo kumuu dhihin?
Hay, ama qudbasiro ku qabay, taasaa dhibaata haddii uu qudbasiro ku qabay.
Wallaahi Ma garanayo, laakiin gabdhihii maga xaafadda maamada waxay tiri markaan tagay Libooye Kenya hablaha iigu yeereen, soo hablihii way garanayeenay dheheen Caasho. Weli waxay tiri naaneese hooyadaa leedahay iisho ay igu wacayeenay tiri. Marka taasna way ii sheegtay, waxay tiri naag dheer oo casay ahayd hooyada xasuusta ee hooyay anaa ku soo kaxeeyay, iska kii cafi. Marmaraa wallaahi Daayiro waxaa ku fikiraa maamadaas maybe intay codkaaga maqasho ay ku dhahdo i cafi bismay u nooleeda. Marmaraa is dhaa wallahi.
Okay. Yes.
Marka gabdhihii hataa kolley Libooye Kenya hadday i daawanayaan 80,000 gabdhihii markaas ama qofkii deganaa Libooye Kenya 91 92, please.
Maamadan Hodan Makaahil qolay ka taa taqaanaa?
Makaayil maya, weligee ma weydiin hooyade hooy maana wax kale weligee ma dhihin.
Nambarka Waa halkan iisoo dirta, ayadii anaa wada hadlayno, marka halkaasay baasha ka dhowaanaysaa.
Okay, haye, marka haddaa kuusoo tuuraa, sug.
Haye.
Kuusoo dhigaa lambarka waxa waa soo copy garana, waa kuusoo diraa.
Haye, soco.
Hataa hadda waa wici kartaa.
Haye, waa kuu darsaa, soco. Annaga dembigeena iska khafiifiyo, qofna annaga maba dhibaataynaba.
Daayiro waa kuu soo diray, luuqa kuu soo dhigay.
One minute soo ugu jir.
Waa luuqa kuu soo dhigay luuqayga.
Annaga Dembiga ma lihin ba annaga 32 sano. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Is okay, aabbo wuu dhintay. Hadda hadduu noolaan lahaa asagaa ii keeni lahaa, laakiin Ilaahay ma qorin, sooma?
Inuu ku sheegaa fiicneed.
Aniga markuu dhimanayo dee almost 4 sano miyaa 3 sano ahayn, muxuu ii sheegaa marka Daahir? Waxaa laga rabay aayadeeyaa laga rabay xogtaasoo dhan, at least markuu uu u keenaayay inay ka wal qorto. Maxaa la dhihi jiray? Ayadana waxay tiri xog ma hayo. Marka ayadana waa aayaday, maadaama isoo korisay, waa hooyaday labaad, so waxa ma dhihi karin, waa iska dhaafe. Alla, sawirka aabey muxuu ku jiray telefoonka kale. Hadda ka hor hataa sawirka aabey qolka ammaan asal burcaan soo dhigay hadda ka hor hataa meeshaas.
Koleytaba nasiibkaaga cunaysa, meeshii ugu fiicneed ee wax ku baari lahayd waa joogtaa.
May, wallahi, that's why
Haddii meeshaan aad timaado oo wax weyso, it means waxaas waa difficult.
Wallahi Dairo, you don't know how many times aan ku raadinayay. Dair ha lii raadiyo lambarkaaga, hataa dhalinyaro magaaladii la joogto hataa waaba wacay Cumar inan la dhaho Abgaal eh. Marka wallahi si weynaa kuu raadinaya ani inaa inta ka helaya aniga, that is my gut tell me inaa meeshaan iiga soo helaysid aan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Magaciisa waa Maxamed
Daara Cali. Muudaa gashay Maxamed Qadarow. Asalaamu calaykum Maxamed Qadar, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin la Daar Calasow, malaa'igaha ku salaanto. Gabar waxaa la joogta oo ina Hiraad ah oo Hodan.
Walaashaa dheh wala dhashay.
Ay, walaashaa mataqaanaa ahaa Hodan. Marka waxaan kaa rabnay aabbay waxay baafinaysa hooyadeed. Marka waxaan rabay inaan macluumaad ka raadsado gabadha walaashaa Hodan oo Hodan telefonkeeda ay siiso.
Hooyadiis waay, maaha walaashiis, Daahir.
Waa hooyada miya?
Ah, hooyadii waa.
Ah, maasha Allah, noo xiriiri hooyo. Marka hooyo rabaa inaan ta salaamo, aan bal aana weydiiyo ciddii Makaahiil ka tahana aan weydiiyo.
Daaro, xilligan waa waqti dambe, maamadan waa xilligan way saaxatay, meel Mandheero lahay joogtaay.
Ha.
Bas beri.
Waa kow adiga.
Bas beriyaan wacayaa berito.
Asaga weydii.
Berito xilli Fiicanaan wacaya telefonka.
Asaga weydii.
Hooyay ka tahay Makaahiil.
Aniga qabiilka kuma fiicni, been kuma sheegi karay. Ayadaa ama wacdaa weydiisaa.
Maya, adiga isku day, try, adiga isku day, adiga isku day.
Wallaahi.
Yaa maqashay?
Wallahi Daahiro, been kuma sheegay, xagga qabiilka kuma fiicni, runta haddaan kuu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waaye ayada ka fiican, ayada nambarkeeda ku beri subaxii oo kale waa helaysaa.
Haye, insha Allah. Haye waay, haye saaxib, haye.
Ii soo dirdhe marka la hadal.
Ah, hadda way jiiftaa xilligaan weli.
Haa, may, waa qof weyn maamada. Qof weyn waaye, marka hadda qof weynay noqotay. Marka
Adu laftaada waxaa laga rabaa waa hooyo kusoo korisay inaa xiriiriso, telefonkeeda ma hayo, lama rabo.
Telefoonkeeda may, waa hayay telefoonkeyga Daahir, bal laakiin telefoonka wuu iga xumaaday, sooma lambarka telefoonka iga xumaaday.
Caafimaad qabto. Nin sacaba oo ilmeynaya ayaa Dhuusamareeb waxa waaye ku arkay oo Cabdallah oo deyn lagu leeyahay. Ustaadow, bal isoo wac haddii fariinteedii kusoo gaarto, waa
Saleebaanka deynta lagu leeyahay.
Waaya, waxaa lagaa rabaa adiga laftaada maamada inaad ka warqabtay ka dhimanayso. Dee qofka dhima horta dhiman doona ilaa og, laakiin inaad dhaqaalaysato, waa hooyada uu soo korisay, ha u roonaato.
Nacam, Waa runta.
Wax u dirdirto waxaasaa. Waxaa kaloo laga rabaa hooyada maadaama ay maqan tahay inaad marmarka qaar sadaqa u bixiso. Sadaqada waa lagu helaa.
No, ani aabahay horta hooyana waa u bixiyaa. Ani aabahay waa usoo xajiyey Daahir. Laba jeerna cimro waa loo tegey. Ramadaan kastana sadaqa waa u bixiyaa. Hooyo hadday dhimatay iyo hadday nooshahay hataa saasa ugu niyoodaa. Maasha Allah, horta intii ani karaankeyga eh horta waa sameeyey, ma fahantay cidda? Because anaa waxaan u noqday maadaama curad aan ahay yacni waalidkii meesha maadaamuu dhintay wiilkaas hadda walaalkay la hadlaysay hadda ka hor hataa gabar anaa u dhisay, maasha Allah, asaga hataa ilmuu leeyahay, waa kii iga yaraa, anigaa ka warqabo, ma fahanti? Horta ani inta karaankeyga waa soo sameeyey. Marka maadaama hadda qof weyn noqday, naftana ma ogi meelay jirto, that's why aan waxaan u rabaa.
Hadda hadda baray Eedidaa baro, eedidaa abtirsigeeda baro, qoladay ka tahay Makaahiil baro. Adiguba inaad reer Diin Maxamed tahay waa og tahay, saasoo kale u ogow, dadka dhex gal.
Maya, haddaa mooday in liiga rabo waa soo xifdin lahaa. Kan dhowr mar baa liiwa weydiiyey, soo ma Canada hataa maanta meesha xaafadaha islaamaha waxa ka gadanaysa waxaa lagu leeyahay, naaya ayaa tahay. Marka waa xifdiyey, qabiil anaa hataa ma garanaynin, ma fahamti? Marka qabiilkana qabiil
Qurbaha yaa qurbaha yaa ku keenay, yaa ku soo dhoofiyey?
Ah, eedaday Holland joogto.
Oo hadda Holland degan.
Haa, waxaa la yidhaahdaa iyadana magaceeda qoro, Khatri Hiirad, Dalafay degan tahay.
Way jirtaa Qadri Hiirad, way jirtaa.
Yes, Khatri Hiirada aniga eedayede.
Delafay degan waa aqaan, waa aqaan.
Ee bese Khatri Hiirad gabadheeda ahay.
Qadri Hiirad.
Marka Daahiro, Khatri Hiirad aad taqaanta gabadheeda ahay. Hadda marka ila duul, ila raadi hooyadeedaas. Hadda waaba kaasa, waaba isbaranayba, waa kaasa ya hoostaaba isku soo galanayba Ya.
May hadday dhimatay iyo hadday nooshahay storygeeda waa lagu soo helaa. Waa lagu soo helayaa.
Hadda waa kaasaa Daahiro, gabar shisheeye kaami ihi, gabadhaasaa taqaanta gabadheeda ahay, hooyadaasaa naga maqan.
Storygeeda.
Hadday nooshahayna waa kaasaa liis, hadday wax dhashay iyo hadday wax la dhasheen, haddii ay joogtana insha Allah waa kaasaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa.
Waxaan ogaabaa markii inta aad soo gasho markiiba dadku inta waa lagu wada xiran yahay, dadka dhan way daawadaan, waa yeelkii dadkii oo dhan way daawadaan, waa lasii sugaa.
I know, that's why aan kugu imaadaba. Ani maba mood, haddaa mooda eedina istaqaantiin waaba kusoo heli lahaaba. Ya.
Qadrihiid waa istaqaanaa, waa istaqaanaa.
Haa, Qadri
Marka tahay Soomaaliga inuu fiican yahay.
Sax.
Marka waa ku hambalyaynayaa, berito ay imaanaysaa berito.
Sax.
Eedo aan soo wara anoo akhbaarhaya beri imaan doontaa hadduu dhahdaa caawan raadinayaa.
Insha Allah. Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Haye, thank you, aad aa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.